Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Anigoo ah aqoon-yahan Axmed Diyaar Ismaaciil, waxaan doonayaa caawa inaan halkan wax yar ka idhaahdo khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey ayaantii lasoo dhaafay, wiigii lasoo dhaafay. Khudbaddaa haddaan dib ugu noqdo, waxay ahayd khudbad aanan anigu u bogin, xilliganna aan ku wanaagsanayn inuu madaxweynuhu khudbadda noocaas oo kale ah uu la hor yimaado ummadda iyo saxaafadda. Khudbaddaas haddii aan ku noqdo, waxyaabaha ku jiray waxaa ka mid ahaa xisbiga Waddani doorashadii iimuu hambalyayn. Xusbiga Waddani guddoomiyihiisa iyo guddoomiyaha xusbiga u cudba way ku hambaliyeeyeen, ummaddoo dhan baa kuu hambaliyeysay. De madaxweynuhu madaxweynenimadiisii ayaaba moodaaba inuu shaki geliyey, khudbadiisu ay shakiba gelisay, oo madaxweynuhu halkii laga filayey inuu khudbad horumara ama waxqabada uu dadka la hor yimaado, wuxuu la hor yimi inuu madaxweynenimadiisiiba shaki geliyo oo uu dadkii ku rido, uu yidhaahdo xusbiyadii mucaaridka maxkamadaha taga. Arrintaasi aniga waxay ila tahay arrin aan qurux badnayn inuu madaxweynuhu la hor yimaado ummaddana may ahayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaan ku advice garaynayaa oon kula talinayaa, isagaa waddanka madaxweyne ka ah, isagay mas-uuliyadda waddanku saaran tahay, isagaa ka mucaaradka iyo ka muxaafidkaba isagaa madaxweyne u ah. Maanta waxaa laga madaxweynaha looga fadhiyaa horumar baa looga fadhiyaa, waxaa looga fadhiyaa inuu waxyaabihii uu ballan qaaday wax ka qabto, waxaa looga fadhiyaa barnaamijkii xisbiga uu ballan qaaday inuu wax ka qabto. Madaxweynaha waxaa la doonayaa inuu dowladdiisa iyo wasiiradiisa inuu dib ugu noqdo oo rishafal uu sameeyo oo dowlad uu dhiso madaxweynuhu lagu wada qanacsan yahay, maadaama baarlamaanka waddanka joogaa aan ay muddo kordhin yihiin, golaha degaankuna ay muddo kordhin yihiin. Waxaa loo baahan yahay dowlad waayaaraga oo shaqaynaysa oo ka kooban dhammaan dadka qabaa'ilka degan Somaliland. Waa inuu madaxweynuhu ku fikiraa inuu Somaliland isku hayo. Madaxweynuhu waa inuu ku fikiraa siduu jabhaddaas ninkaas uu ka dhawaaqay Janaan Caare inuu sidii uu gudaha usoo gelin lahaa, uu dadka isku keeni lahaa. Madaxweynuhu waa inuu falowgeed qabto. Madaxweynuhu waa inuu xanaftii doorashada ka dhalatay inuu isagu isu soo jiido weeye. Inuu guddoomiyaha xisbiga Waddani ku eedeeye maaha. Guddoomiyaha xisbiga Waddani wuu hambaliyeeyey, waa kii kula kulmay adigoo madaxweynaha ee qaab madaxweynenimo kuula kulmay. Marka arrinta anigu wuxuun baan u arkaa, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa sakaaro xaar muuqday aas aastaa. Marka waxa weeyaan madaxweynaha waxaan leeyahay cadaaladda waddanka inaad wax ka qabatay u baahan tahay. Dalka wuxuu u baahan yahay la horumariyo, hore loo sii wado. Waxaa loo baahan yahay doorashooyinka golaha deegaanka iyo baarlamaanka in la qabto, maadaama waddankani wuxuu u baahan yahay in dhallinyarada shaqa abuur loo sameeyo. Qodobka labaad ee caawa aan ka hadlaya waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Anigu waxaan qabaa fikriyan Axmed ahaan ama ay dadkuba qabaan, doorashadii iminka uu madaxweyne Muuse Biixi uu ku soo baxay, xusbiga Waddani waxay qabteen buug ay leeyihin komishinku. Waxa la yaalo jawaab bay ka bixiyeen, laakiin waxa la yaalo waxay kari karayeen oo ay xaq u lahaayeen sharciyan inay doorashada gebigeedaba qaadacaan. Mar labaadkii waxaa laga saaray ishii ayaa laga saaray doorashada, iyadana wuu ogolaaday oo Cabdiraxmaan Ciro wuu saxeexay. Anigu waxaan qabaa fikriyan ama ay ummad badan oo reer Somaliland ay qabaan in dhibaatadan uu xusbiga Kulmiye uu dadka ku hayo ama cadaalad darradan iyo dhibkan jira in uu ugu wacan yahay xusbiga Waddani. Sababtu waa maxay? Haddii uu xusbiga Waddani uu ahaan lahaa mucaarad adag, waxaaniba may dhaceen. Taas anigoo sii caddaynaya, waxaan ku caddaynayaa iminka doorashadan dib u dhacday ee baarlamaanka iyo degaanka, ee dadkii macnii golayaashii degaanka oo dadku aad uga cabanayaan oo magaalada Hargeysa dadkii dad lagu xidhxidhay, may dhaceen waxaan oo dhammi haddii aanu xusbiga Waddani aanu ka soo horjeesan nidaamkan xusbiga Kulmiye aanu ka soo horjeesan. Waayo toddobada komishinka komishinka qaranku shan waa isku meel, xusbiyadu laba un bay leeyihin. Komishinkaas systemkiisa waxaa la sameeyey dowladdii ina Cigaal, khaladku halkaas ayuu ka soo bilaabmay.
Iminkana xataa haddii komishinka la bedelo, shan bay yeelanayaan, labuunbaa xisbiga mucaaradka ah. Waa jugjug meeshaada joog. Markaa guddoomiyaha iyo xisbiga Wadani waxba may kordhin ee wuxuun bay doonayaan ama ay ku doonayaan inay kusii hayaan baarlamaankan iminka jooga iyo golahan deegaanka ee wakhtigoodii uu dhammaaday ee dadka dhibaatada faraha badan leh ay ka tirsanayaan ee xadhiga keenay. Taas waxaan ku gubaabinaya marka oo aan leeyahay caawa xisbiyada qaranka ee mucaaridka, xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani, waxaan leeyahay mucaaridnimadiinu ha noqoto mid mucaaridnimo sax ah oo muuqata, sida iminka uu xusbiga UCID uu u hadlayo guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.